أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idinsoo marinayaa. Salaan dabadeed, qisadaan maanta inoo hayaa waxa ay inoo ka sheekeynaysa ama ay xambaarsan tahay qisada tani jacaylku inaanu xuduud lahayn. Waxaa kaloo ay xambaarsan tahay in aanu qofka, maxay ahayday, wax jeclaadaa mar walba aanu helin waxa uu jecel yahay, qofka uu jeclaanayana ay ku xidhan tahay. Jacaylku waa bilaa xuduud, meel kastuu ku marinayaa, waxba kaama duugaayo. Waxaa markaa haddana kaasoo horjeeda caqabada ah qofka aad jeclaatay isagu ma ku jeclaan doonaa? Haddaad lacag leedahay, haddaad qurux badan tahay, haddii aad mutacalin tahay, haddaad qaari tahay oo maxay tahay quran xaafid tahay, cilmi culimada ugu waaweyn haddaad ka mid tahay, yacni ma ku qaabili doonaaba markaa meesha taalla. Intaasoo dhan baynu ka fahmi doonaa insha Allah. Qisadan Turki ayay ka dhacday, qisadani oo family Turkiya ayay maaragtay ku dhacday. Waayahay, sida tan ayay bilaabmaysaa. Nin baa wuxuu ka shaqeynayay factory buu ka shaqeynayay amba company ayuu ka shaqeynayay. Companyga waxaa lahaa nin isaguna Turkiya, wuxuu dhan dadko dhan waa wada Turkiya ayaa lahaa. Waayahay, markuu companygii ka shaqeynayay, ninku wuxuu ahaa nin danyara oo haddii alaba idmaayo gabadh qaba, xaas leh oo hal gabadhana dhalay ayuu maaragtay ahaa. Companygaas uu shaqeynayay, ninka uu shaqeynayay markaa inantii uu dhalay ayaa maxay ahayday jeclaatay inankii. Ilaahay diintaada u gargaar. Inankii bay jeclaatay. Inankii miskiinka ahaayee xaaska ahaayee halka gabadha haystay yaa ayay inantii tiri: "Adiga qofaan adiga ahaynba maba indhahaygu cid kaleba arki maayeen." Heestii maxay ahayd? "Aragaygu aday ku arkaan, dhegahaygu aday ku maqlaan." Barobiyo heestii baan xasuustay. Hees maba ku arki karo. Markaa inantan aabaheed waa taajir, waa nin wax haysta, waa nin loo shaqeeyo, waa boos, lalama hadli karo. Iyadu waa inay libaaxsan ka taabto, cid la hadli kartaa ma jirto. Mar waxay doontay heli kartaa, yacni adduunyo wax kasta oo ay doonto way heli kartaa. Aabaheedii hooyadeeday haystaan oo keliya, marka wax kasta way heli kartaa. Haye, waxaa dhacday markaa inantani in ay haddii laba idmaayo ay tidhi inankii u timi. Inankii markay u timi waxay ku tiri: "Waan ku jeclahay, adiga cid aan hayna oo ay indhahaygu arkayaana ma jirto." Wuxuu yidhi: "Raalliga ahow, anigu xaas baan ahay, gabadh baan leeyahay, gabadh baan qabaa, xaas baan leeyahay." Gabadha si kale dadka qaar u yaqaanaan. Xaas baan ahay, gabadh baan qabaa, gabadh ayaan qabaa. Marka I'm sorry, waan jeclahay gabadhayda iyo inantaydaba, waan jeclahay, aad iyo aad baan jeclahay, iga raalli ahow. Inantii hadalkii way u qaadan weyday. Wuxuu ku noqday yacni waxaanay filanaynin, maadaama inantii boosku dhalay tahay, maadaama inan laga dambeeyo tahay, maadaamay kambaniga intaa leeg iyo kambaniye kale oo badan ba aabaheed leeyahay, maadaamay maxaa yeele hooyadii aabaheedyada daawadaan. Wiil raaxa hurdo ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Waxay istiri: "Keligaabaa maaragtay, cidbade maya kuma odhan karto, dadkan meesha ka shaqeeyo dhanna yaa adigaa leh," ayay istiri. Saaxiib buu yidhi: "Yaa anigu sorry, iga raalli ahow, waan ka xumahay, waan ka xumahay, waan ka xumahay" baa jirtaa. Aabaheed ta kale lagamaba qarinba. "Aabe, ninkan baan jeclahay." "Ninkan saad ku jeclaataa?" buu yidhi. "Aabe, maxbaa kuu dhiman? Miyaad waalantaa mise waad soo wadataa? Miyaad jeclaataa? Ma jeclaan kartidba, kumaba qalma," buu taagan yahay ba aabaheed. Inankanina wuxuu taagan yahay: "Am sorry, kuma jeclaan karaba, gabadh baan jeclahay ba anigu, haggaad iigu waalata adiga inanay, kumaba jeclaan karee, gabadh baan jeclahay, gabadh baan qabaa, reer baan qabaa, waan kala degana, taxliil qabowsanaho, inta yare kasta yar Ilaahayna siiyo ayaabaanu ku qanacsanana, wuxuu wanaagsana na inanku wanaagsana anigaa dhalay." Waxaa bay halkaas iga taagan tahayba. Waayahay, war weeye. Waxay tidhi: "Aabow, ima maydho oo ima duugto, inaad ninkaa iisoo qabato maahaane wax kale oo imaraya ma jirto, wax kale oo imaraya haba yaraate ma jirto." "Oo maxaan kaaga soo qaban?" buu yidhi. "Ninkan anigu waaba kaala khashaafayaa iminka dhacaad cabtaanaya, kuma soo qabanaya aabe, kuma qalmo aabe, kuma qalmo. Wax allaale waxaad doonayso waan ku siinaya, laakiin ninkana kuma qalmo. Nin kuu qalma ba kuu qalma, rag kuu qalma adduunkay buuxa." May bay tiri, qalbigu meeshuu raban baa lagu nasin karaa.
Ma raba, bay tiri, abaa aabe nin kale iyo hooyo toonna. Way carartaa, baroor bay meel la fadhiisataa, gawdaasay ka gurtaa, wiidaasay gurtaa, wiidaasay gurtaa, wiidaasay gurtaa, way barwarataa, way hoogtaa, way balanbashaa, duufkiiyo dhareerka iyo ilmada isku dartaa. Yaa ka xiranaya he? Miskiinkii yaraayo daasadihii jarjarayo factorygii ku dhex jira ayay, maxay ahayday, warshadii factorygii, warshada dalo helay, warshadii ku dhex jira ayay u timaadaa. Way daawataa, way daawataa, way daawataa, way daawataa. Qalbiga qalbi jabay qaaweyne. Allah, Ilaahay baa qalbiyadeena kala qariyey. Way daawataa, saasay u daawataa, way tagtaa. "Maxaa kugu dhacay?" bay tirahdaa. "Maxaad igu diideysaa? Miyaanan qurux badnayn? Miyaanan lacag bay moodsaa iyo qurux laysku jeclaado. Lacag miyaanan haysanin? Miyaanan qurux badnayn? Miyaanan kuu qalmin? Miyaan fool xum? Waa maxaa kugu dhacay? Dhagaxyo waad igu diideysaa." Naadee qalbigu laba ruux ma wada qaaday, iga raalli ahow, buu yidhi isaguna. "Saaxiib, iga raalli ahow, qalbigu laba ruux ma wada qaado, shimbirina laba geed ma wada gurato. Saaxiib, naag baan leeyahay qabaa, xaas baan qabaa oon leeyahay. I'm sorry, waan ka xumahay. Haddaad i jeceshahay, iga raalli ahow, gabadhayda lama guursanayo gabadh kale." Waayahay, warweeye. Halkaa sheekadu markay maraysay ayaa maalin maalmaha kamida, isagoo jooga office ee ka shaqeynaya factorygii amba warshadii jooga, ayaa lala soo hadlay. Telefoon baa usoo dhacay. Gabadhiisa lasoo hadashay, xaaskiisi baa lasoo hadashay. Waxay tiri, "Ayaahe, inantii yareed way xanuunsanaysaa, soo carar, dhakhtarkaan geynayna. Waxba male, way ladnaan doontaa, waan imanayaaye, iska sii adigu sii gey," buu yiri, "taxi ku sii qaa." Waa inankii la jeclaa, inantiisii yarayde. Dabeedna way qaaday, dhakhtarkiibuu ugu tegey. Wuxuu sheegay booskiisii inay arrin kusoo kordhay oo off qaadanayo. Waayahay, inantii yarayd waa la dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, waa la assess gareeyey, computer baa la saaray. Maxay ahayday, waxaa la yidhi, "Inantaada bad news, maskaxda ayay bura kaga taallaa, walciyaadu billaah, ayay bura kaga taallaa. Markaa raalli naga ahow, anagu halkan waxba kama qaban karo. Dhakhaatiir yaryar, dhakhaatiir yar baa wax ka qaban karta oo maaragtay dunida guudkeeda saaranba ayaaba waaba fara ku tirisba. Bishaa nasiibkaa ka faa'iideyso." Ninkan iskama furo, iskama faydo. Gabadhii uu qabay buu tegey. Wuxuu yidhi, isagoo madluuna oo ilmadu ka daadanayso ayuu tegey. Wuxuu yidhi, saasaa dhakhtarkiisuu yidhi, "Inanteenna caafimaadkeedu halis buu ku jiraa. Maxay ahayday, markaa dee lacagta intaa leeg baa laygu yidhi, maxay ahayday, baa lagaa rabaa inaad bixiso, mana heli karno, ad ogtahay. 2 wiig baabaanu haysanaana in maaragtay ninkaas dee uu joogayaayo inoogu qalaya hadiiba aynu helo lacagta." Gabadhii meel bay ka barbaranaysaa, reerkiina waa kan arrinku kusoo kordhay, ina taajir lacagna meel bay ku sugaysaa. Waayahay, waa ka maxay ahaydeen, inantii yar dhakhtarkii laga soo saaray, gurigii la keen, iska reerkii iska yimaade, walaalkii la hadal, walaashii la hadal, lacag raad raadi, meelo carcarar boqol xolada meel gooye. Ilaahay hana fidnayno, xanuun iyo masiibo kale baadaanu kaa magan galnay. Wuxuu markaa gabadhiibaa iskeentay inantii ayay ninkii shaqadii waa ka fasaxa ka qaatay. Inay aragtana maxay ahayd, iyadoo aragta maahaana ma joogi kartee. Waxay tiri, "Waa inaad raadiso ninkii." Ninkan way garanaysaa gurigiisi iyo adduunkiisi iyo ila waa inanka iyadu tiri adigaa leh. Waa soo hararaf bay tiri, gurigii bay timi. Gurigii waxay leeyihiin, gurigu balkoon yar buu leeyahay ka horeeya albaabka. Halkaasay qishka ka saartaa. Allah, qalbi jabay qaaweyna. Maxaa yidhi, nafiiba daaye maxay u kindiray? Allah, maxay ahayd? Nafiiba naftay doonto waa u daweyn, nafiba naftay doonto waa u daweyn. Idaaya maxay u kindiray? Wallahi waanay kuu noqon dawo ilaa dawo Ilaahay kaaga dhigo maahaane. Inantii halkaasay ka qishtay, qishtay, qishtay. Reerkii way daawatay, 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 daawatay. Haye, albaabkii reerkii waa iska xeroodeen. Waxa albaabkii bay kusoo, way timi, albaabkii bay kusoo garaacday. Waa gabadhiibaa ka furtay, ka furtay. "Yaa tahay?" Isagii baa soo baxay. Waa heblaayo, waa weeyaan oo booskayga, gabadhii booskaygu dhalay. Haye, waxay tiri markii, "Haye, ma fiicantahay?" "Alxamdulilah." "Soo gal, soo gal," bay tiri gabadhi. Waxba ma ogaasin, ma qabaan loo saahana. "Soo gal, soo gal, soo gal, aqalka soo gal." Daf iyana waxay tidhi, "Meelaan rabay roob ma igu duway." Aqalkii bay daf soo tiri, "Soo fadhiiso," bay tiri, "shaah baan idiin soo sameynayaa." Shaahii ayay, maxay ahayday, intay ku maqnayd bay daba martay. Tiri, "Halkaa maxaa i keenay?" "Inaan ku salaamayo ayay moodaysaa gabadhaadu. Aqalkaaga dhexdiisa jacaylaan kuu qabo oo aan ku jeclahay ayaan ku imi. Nacasow, adiguna saasaad igu jeestaynaysaa.
Wuu milmay oo madoobaaday, blue iyo akhtar buu noqda. Almuhiim, gabadhii baa soo baxday. "Shaahi waa idin diyaar, soo fadhiista." "May, waan tegaya, waad mahadsan tahay, waan baxayaayo." Albaabkii bay ka furto, way sii dhaweyso, banaankay ku wada sheekaysteeno. Banaanka markay ku wada sheekaysteen bay ku tiri, "Waan iska fiicannahay, saasaan nahay, laakiin problem baanu kusoo kordhay, inantayada xanuunsanaysa, waxaana nalagu xiday lacag aada iyo aada u fara badan oo aanan awoodi karin. Ma haysataan lacag miya?" "Ma haysano waxba, cuntada yadaa beriskayga baan dirqi ku helaa, adna waxaad sheegaysaa lacagta intaa leeg. Naama haysano." Dhibkaasina wayna haysataa, Ilaahay naga haye, wayna haysataa. Waayahay, waxay tiri, waa iska tagtay. "Waaya, bye bye, maca salaama." Isagii bay ku qabatay haddaba factorygii isagoo ka shaqaynaya. "Kaada waryaa," bay tiri. Ilaha hadda hodheel maqaaxi bay la tagtay. "Waryaa, dhegeysa," bay tiri, "whatever you need, wax allaale waxaad u baahan tahay anaa koor dhigaya." Jeeg bay soo qaada ay ku qoran tahay lacagtii laga rabay oo dhan. Waa kaas. Inantaada ma u sacrifice garayn kartaa? Nafta ma u bixin kartaa? Markaasuu yidhi, "Inantayda iyo gabadhaydaba, labadaba naftayda waan u bixin karaa." Dee gabadhan baas yaa naga damiinta. Waa taabay tiri, wa kaas bay tiri, "War jeeggii qaado, kadabgolow, wakaase jeeggii qaado, inantaada ku daweyso, naagtana fur, i guurso." War hadda ka waran, waari guurso, gunta ka dhaxe, guur qasab laysku dilayo, tana waan usoo taagnin, waari guurso. Waa ka fekeray, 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 milmay, madoobaaday, ee milmay ee madoobaaday. Yidhina ee dhegeyso, saas u eega, jeegii buu eega, mar inantiisa yarad buu eega, mar naagtiisu eega, mar iyaduu eega. Jacaylka runta ahina ma maydhmo. Wax kasta, caqabad kasta haddii ay soo marto qofka, yacni oo qofka ilaa xad uu jecel yahay, kuma yacni kuma caqabadaasi kuma maydhayso, yacni sidii qofka waxba kaama bedeleyso wax kastoo kugu dhaca. Ninkii inantii intuu kaca fadhiisto, blue yakhtar noqday, buu yidhi, "Wakaa lacagtaada, jeegaaga qaado, gabadhayda furi maayo, happy family baan nahay, inantayda yarna Ilaahay ayaa caafiy, Ilaahay ayaa caafiy, Ilaahay baa i caawin, ama way dhiman ama way noolaan, laakiin gabadhayda intaan furo adiga ku guursan maayo. Dee aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan." Alle markaan idhi gabaygaas ciyaar maaha, gabaygaa ka wardoona, hablow iyo dumarowba, gabaygaas ka wardoona. Haddii aanu dookhaaga noqon waa dariiq xidhan. Yaa walihi bili inaan waa gabay, waa yacni waa xaqiiqada. Intuu saa u hordhigay jeegii ayuu ka dhaqaajiyey. Baroor iyo duuf iyo dhareer iyo oohin iyo baruruq iyo bararaq way ka dhamaatay. Ay kugu taagnaatuu yidhi, "Ilaahay baa irsaaqadayda qoray, reerkayga uma burburinayo adiga." Isagu nin raga buu ahaa, calafna waa laga yaabaa inaan isku lahayn in maxay ahayday uu go-aankaa qaatay, laakiin compare to oday Soomaali, oday Soomaali jaranjaradaan ku dhaafayaaba bay yidhaahdaa. Naa jaranjartaan ku dhaafaynaayo, islaan qurbaha joogto jilba culusaba aan guursanayna la sheekay kamaba qarinayo. Naa irsaaqad baan inooga doonayaa buu leeyahay. Isagana inantiisii yareed oo sakaraada ayuu ka dhaqaaqay oday Soomaali. Laakiin wuxuu odhan lahaa xitaa isagoonba odhan jaranjar baan ku dhaafay, kuwa ugu fiican baaba yidhahdeen, naa jaranjartan ku dhaafaynaayo, waa bridgekii aan Yurub ku gelinay, islaanta jilba culusta ahay caadi iska dhigay, reerkay soo biirinaysaa. Kuwa aanba iska jooga magaaladaba dee problemba ku furayn ayaa marka jeegaa la hordhigo ee inantii boosku la kalaanto madax madaxa isugu tuuri lahaa, madax madax kuley 90%, 95% yaa haddaa dembiga iska dhowro, madax madax ba isugu tuuri lahaa. Naagtan faqriga ee gaajada maxaa ku duligu odhan lahaa? Mid Ilaahay wax siiyey baaba kuu yeedhayso, ku jeclato, kuu gacan haadinaysay. Naamaca salaama nadaaf nagu ballaaratee. Marka sheekadan xaqiiqatan waxay horta number one u tahay oo lafdhabar ay u tahay nolosha qofka aada la nooshahay inaanad dhaafsiisan adduunyo dhaafsiisan. Jacaylka aad jeceshahay, qoyskaaga, gurigaaga, in aadan adduunyo dhaafsiisan ayay horta number one u tahay sheekadani, ma garanaysaan? Number two-na waxay maxay ahayd ayay ay tahayana u tahay number two in aan adduunyo waxba tarin la hela la waaya, inaadan u qadaadin, yacni qofkaasi ulaxaasu ku siinayaa, maxaa yeele reerkan hadaadiyo tan u bood waxba ma tarto. Jacaylka aad qofka jeceshahayna waxa weeyaan adigaa jecel, isagu qalbigiisa intee leeg buu ku jecel yahay, ya intee leeg buu ku jecel yahay ma garan kartid.
Marka qofka waad jeceshahay ha isu wada siinin, ha dhulka ha isu dhigin, ha u barooranin, ha u balanbalin. Yes, waad jeceshahay, laakiin adigu isagu maku jecel yahay? Qalbigiisa intee in leeg ayaad ku jirtaa, gabdhow iyo inamowba? Marka iyadana dhankaa kalena ka feker. Markaad wax jeceshahay, dhanka kale aad jeceshahayna mar walba ka feker. Qiyaas, miisaan inta in leeg maaragtay uu ku jecel yahay qofkani, ama intee in leeg ayuu maaragtay adigu aad xadidi kartaa qofkan maaragtay jacaylka aad u qabto. Mar walba qiyaas. Yacni waad jeceshahay looma indhabeelo. Intaasaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.